Toddobadan qodob, insha Allahu tacaala, waxay kaa saacidayaan ama kaa yareynayaan inuusan dhiigkar kugu dhicin ama jaanisku dhiigkarka kugu dhici lahaayoo kale uu yareeyo. Marka waxaanu leenahay qodobka koowaad waxa weeyaan inaad mar walba ilaaliso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkiin Maxamed Cabdilaahi, halkaad naga daawanaysaana waa Dhuxul Media. Haddaad nagu cusub tahay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay, soo dhawow. Haddaad hore noola joogtana sidoo kale, gaar ahaan asxaabteeda cusub waanu mahad celinayaa. Wixii ra'yigaagana nala wadaag, subscribe-ta iyo share-tana waa xaggaaga, insha Allahu tacaala, haddii muuqaalkani ku cajabiyo. Maanta barnaamijkeena xogta caafimaadka waxaynu kaga hadlaynaa, haddii lahayd ma xanuuna wada garanaysaan, horena kule aan barnaamij uga sameeyey oo ahaa sida looga hortago daawo la-aan, waa xanuunka la yidhaahdo dhiigkarka ama hypertensionka. Marka insha Allahu tacaala kaasaynu isdul taagi doonaa, aynu wada soconno. Muxuu yahay hypertension, calaamadaha lagu garto, yaa khatar ugu jira iyo sida looga badbaado. Ilaahay ayaa caafimaad haya, insha Allahu tacaala. Marka aynu wada soconno. Xanuunkan sidaynu la wada soconnaba ama dhiigkarku waa aada buu inoogu soo badanayay muddooyinkanba. Waa xanuunada ku dhaca wadnaha ama cardiovascularka la yiraahdo, cardiovascular problemka xanuunada ku dhaca uu kamid yahay. Waxaa la yiraahdaa waa dilaaga aamusan. Marka maadaama dilaaga aamusan yahayna, in laiska wacyigeliya waa muhiim. Inta badan dhiiggaagii baa kor u kacaya, kadibna khalkhal ayaa ku imanaya, saasuu loo yidhi dhiigkar ama blood pressurekaagii baa kor u kacaya. Waana xanuunada ugu badan ee caalamka maanta dadka aada ay u dila, xanuunadan wadnaha ku saabsan, oo 20% ilaa 50% xanuunada wadnaha ku dhaca asaga ayaa dadku u dhintaan. Marka laleeyahay hypertensionka oo kale waa dhiig, waad maqash, dhiig iga cabir buu ka odhanayaa. Asigu dhiig cad iyo dhiig la-aan ma sheego, laakiin waxa uu sameynayaa, haddii Ilaahay idmo, dhiigaaga systolic iyo diastolic waxa la dhahaa jira, ama haddana af Soomaali dhiigga sare iyo dhiigga hoose, 100, 120 xagga sare ah iyo 80 xagga hoose ah. Marka waa normal, waa inta caadiga qofka looga baahan yahay. Intaa haddii uu kasoo gudbo, waxaa ku dhaca qofka in la yidhaahdo waxa uu ku dhow yahay ama calaamadihiibuu muujinayaa inuu dhiiggiisu sarreeyo, oo 120 ilaa 139, 80 ilaa iyo 90 hadduu gaadhona waxaa la dhahaa qeybtii waxa la dhiigkar baa kugu soo socda. Marka laba waxaa loo qeybiyey ama dadka dhakhaatiirta culimadaas u qaybiyeen laba qeybood, laba stage. Marka 140 ilaa 159 oo xagga sare ah iyo 90 ilaa 99 ah xagga hoose hadduu gaadho, qeybtii koowaad baad ku jirtaa. Wixii qeybta labaad marka loo kordhayna waa 160 wixii ka badan xagga sare ah iyo 100 xagga hoose ah wixii ka badan bale labadaa qaybood. Marka labada xaaladood buu kala kordhay. Hadduu qeybta labaad soo gaadhana serious ayuu qofkuba gaadhaa. Inta badan caalamkana dad ku dhow 180 milyan ayaa u dhinta. Dadkao dhan ee caalamka u dhintana ilaa 13%, 12 ee adigu dheeraad ka midana waxaa la yidhaahdaa asaga ku dhisayba u dhintaan dadka caalamka ku dhintay. Marka yaa khatar ugu jira haddaba xanuunkan? Waxaa khatar ugu jira inu isla eegana haddii Lahaydmo, insha Allah Ilahay naga badbaadiyo. Qofka hadduu stress yahay ama buuq ku furan yahay ama xaalad pressure ay ku timaado, ama deegaankiisa ha ahaato ama nafsiyan ha ka timaado, khatar ayuu ugu jiraa. Sigaarka hadduu cabo oo kale khatar ayuu ugu jiraa. Weightkaagu hadduu qof aada yar kuusan tahay oo yar buuran, ayagana khatar ayaad ugu jirtaa. Cholesterol haddaad leedahay, khatar ayaad ugu jirtaa. Life stylekaaga ama social statuskaaga, haddii waxaa la yidhaahda habnololeedkaagu uu wax ka khaldan yahay, ama xagga cuntada ama sida hurdadaadii ama jimicsigaaga kale, ayadana khatar ayaad ugu jirtaa. Dadka macaanka qabana khatar ayay ugu jiraan inuu ku dhaco waxa la yidhaahdo hypertensionka, dhiigkarkaas inuu ku dhaco. Waxaa kaloo khatar ugu jirtana hore usoo sheegnay oo kale, dadkan sigaarka caba waxaa soo raacaa qofka alcoholsha oo kale caba. Ino kale dad muslimiin aynu nahay, waxa aadna iyadana u muhiima, haddaad keliya xanuun leedahay iyadana khatar ayaad ugu jirtaa baa la yidhaahdaa inuu xanuunkani kugu dhaco. Weliba polycystic kidney disease la yidhaahdo inta badan layska kala qaado oo La kala dhaxlo, xanuunada la kala dhaxlo, burooyinka ayagoo kansar maaha, kuwaasoo kale qofka haduu leeyahay way ku dhacaysaa. Dawooyinka qaar oo kale way kuusoo dedejinayaan oo kale hadday isticmaasho, kuwa dhasha lagu kala fogeeyo oo kale, qaar loo isticmaalo allergiga iyo reactionada jirkaaga ka dhacay markaa khalkhalka uu ku yimaado. Marka intaasoo kale khatar buu ugu jiraa qofka uu ku hypertensionka, calaamadahaas aynu soo wada sheegnay oo kale, ama aada ku sugantahay xaaladda intaa u dhaxaysa waxyaalaha aynu soo sheegnay, khatar ayaad ugu jirtaa, laakiin ma qabtid, aduunbaa isgaran karaya. Marka waxaynu yar eegayna haddii lahayd ma calaamadihiisu maxay yihiin. Inta badan haddaynu nidhi waa silent killer ama aamus, waa xanuunada aamusnaanta wax ku dila. Hal mar unbaa qofkaasi la odhanaya dhiikar buu qabaa, oo aakhire u jahaysanaya ama aada ugu kacayaaba ama hebelba dhiig ku kacay. Maadaama uu yahay xanuunada aamusnaan dadka kusoo gala, inta badan waxaa lahaa calaamada ma muujiya ama waa asymptomatic weeyaan, wax calaamada ma muujiyaan. Laakiin haddaad qofku uu leeyahay madax xanuun joogto ah, mar walba daal badan inaad dareemeysid, wareer badan inuu leeyahay, sidoo kale qofku markuu aada hurdo aad kasoo kacda ama yar nasatid oo kale waxaad dareemaysid inaadan nasan oo kale, iyadana waa calaamadihiisa. Marmar inaad neefta markaad qaadanaysid oo kale neeftaadaasi problem uu ka jiro oo neef qaadashadu aada yar dareemayso inay ku yar dhibayso, araggaagii oo isyar bedela, waxyaalahaasoo dhani waa calaamadaha aad ku garan karaysid inta badana. Laakiin xanuunkani isagoo bilaa calaamadu kusoo galay, hal mar unbaa lagaa helaya. Marka insha Allah mar walba goob caafimaad aynu ku dadaalno. Intaada dhakhtar ama daawo ama kharash ama dhibaato badan kusoo gaadhin, waa inaad goobaha caafimaadka la xidhiidhaa, hase aad u nooshahay inaad bedeshaa. Marka haddii lahayd waxaynu kusoo gabagabeynayna. Haddii halkan soo gaadhin, aad baad u mahadsan tahay. Toddoba qodob, toddobadan qodob insha Allahu tacaala waxay kaa saacidayaan ama kaa yareynayaan inuusan dhiikar kugu dhicin ama jaanisku dhiikarka kugu dhici lahaayoo kale uu yareeyo. Marka waxaanu leenahay qodobka koowaad waxa weeyaan inaad mar walba ilaaliso culays jidhkaaga oo aada jimicsi samaysid, aada kantarooshid. Qodobka labaadna waxyaalahan aad cunaysid aad kantarooshid, weliba xagga milixda ama sodiumka oo kale ayadana aad iska kantarooshid. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan waa inaad jimicsi aada sameysid, exercise kule waxaa la yiraahdo, ama orod ama suuge ama mashiinku orod. Saddexaad, afraade kalena, sigaarka haddaad cabtid waa inaad sigaarkana iska waxyaalaha fatka ama baruurta ay leedahay, maadaama aynu nidhi dadka cholesterolka inaad waxyaalaha fatka lena aad iska ilaalisid. Sidoo kale waxaa khatar ugu jireen hore usoo sheegnay dadka macaanka leh. Haddii aad macaan leedahay, waa inaad macaankaaga kantarooshaa, aad ka warhaysid, oo qodobka lixaada. Ka toddobaadna oo kamid ahaa waxyaalaha ku jira khatarta ugu jiraan waxay tahay stresska. Aada ayuu muhiim u yahay inaad stresskaagana aada haddii iskana ilaalisid, ood mar walba iska ducaysid, stresska mar walba nafta aad keenaysid. Intaasoo dhan haddaad ka fogaatid, insha Allah waxa kolay soo raac dad muslimiin nahaye aalka hoosh oo kale. Marka toddobada qodob eenu soo sheegnay haddii aada raacdid, insha Allahu tacaala hypertensionkii waa kuguma dhacayo. Waana toddobada qodob ee la dhaho waa lagaga hortagaa insha Allahu tacaala. Inteena hore kor kusoo xusnina waxay calaamadihiisa iyo waxyaalaha lagu qaado. Inteenu muuqaalkan muuqaal xiga ku kulmay doono, aada iyo aad baad u mahadsantay. Mar walba caafimaadkaaga ku dadaal, wixii ra'yigaaga nala wadaag, subscribe-tana hanaga ilaaw insha Allahu tacaala. Aad baad mahadsantihiin.